Farmaajo maalintuu yimid oo Xalana galay, ilaa hadda Xalana lama afartaa mimaa karin. Gurigaas yaa u degi rabo? Carcarama dege. Farmaajo madaxweyne Soomaaliya ugu fulaysanay waa ninkii hal maalin la dhahay Badbaado Qaranaa mirnaa imaatay, bacdeen 2 sano oo ku darsaday oo u joogsaday. Waxaa dhisay dadkii ambalaasta wadi jiray magaalada Muqdisho, ambalaasta ku wadi jiray oo qaraxyada iyo dhaawacyada magaalada Muqdisho ka macaashi jiray. Waxay ka dhiseen maanta markay gaadiidka ambalaasta markay iskaashadeen gurigay tuule ka dhiseen, waayo magaaladooda ammaan waayo. Farmaajo magaaladaana Muqdisho muxuu u qabtay? Wuxuu u qabtay shaksi walba oo nagamida inuu walaalkeen qarax ku dhinto, aabbayaasheen ay ku dhintaan, gabdhaheen ay ku dhintaan, hooyooyinka ay ku dhintaan. Farmaajo wuxuuba ka mid yahabo madaxweynayaasha Soomaaliyeed oo adduunka ka jiro haddana 3 daqiiq oo kaamila oo hadli aqoonin. Farmaajo fiir, hadda ka hor oo mar hadlay 5 sano waxaa la fahansiin waayey Farmaajo 65,000 iyo 65 aa la kala fahansiin waayey. Mar walba doo hadlo 65 arday, 65,000 arday waaya, 65 arday shaqsiin, 65 arday free waaya. Marka hadda hal mar kaloo hadlay wuxuu yidhi magaalada Muqdisho baahiyaa lagu dhimo. Islaan waxaa jirta afarteeda cunug hal maalin soobay ku dhinteen, afarta wiilo u shaqaynaysay hal maalin sooba. Hadda islaantaasi Farmaajo muu dhisay guri? Macquul maahan. Horta dadkii dhisay faras magaalaha kama dhisin gurigu, magaalada Muqdisho lagama dhisin, waxaa laga dhisay Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan marka tuulo. Dadka tuulo kiima tuulo loo dhisaa Shabeellaha Hoose, gaar ahaan marko lagu daray tuulo haddana looga sii dhisay. Yaa dhisay mataqaana? Marka waxaa dhisay dadkii ambalaasta wadi jiray magaalada Muqdisho, ambalaasta ku wadi jiray oo qaraxyada iyo dhaawacyada magaalada Muqdisho ka macaashi jiray. Waxay ka dhiseen maanta markay gaadiidka ambalaasta markay iskaashadeen gurigay tuule ka dhiseen, waayo magaaladooda ammaan waayo. Qaraxi waa yaraaday. Mar waa kulamaa oo qarax yaraaday, waxay meenis ku tahay dadka gaadiidka ambalaasta waday meenis ku tahay. Shalay dhaawacyada sheeraa lagu wadi jiray, sheer ambalaastu waxay sheer leehayd macnaha isbitaallada magaalada, lacag calaa qof lacag ku dhibsan jirta. Marka dadka ambalaasta wadi jiray maadaama qaraxa oo yaraaday laqaalay aruuriyeen, Farmaajo waxay u dhiseen xagga. Waayo aniga waxaa fahmi waaye qofka maskaxdeeda shaqayso, Farmaajo magaaladaana Muqdisho muxuu u qabtay? Wuxuu u qabtay shaksi walba oo nagamida inuu walaalkeen qarax ku dhinto, aabbayaasheen ay ku dhintaan, gabdhaheen ay ku dhintaan, hooyooyinka ay ku dhintaan, xaasaskeen ay ku dhintaan. Maxaa kaloo kusoo siyaaday in macnaha dad carruur lahaayee gablan laga dhigo? Dad islaan waxaa jirta afarteeda cunug hal maalin soobay ku dhinteen, afarta wiilo u shaqaynaysay hal maalin sooba. Hadda islaantaasi Farmaajo muu dhisay guri? Macquul maahan. Marka aniga waxaa fahmi waaye dadku macnaha aqliga u saaxiiba waxayse sameeyeen waxaa sameeyaan dadka aqliga aan u saaxiibeen. Waayo maskaxdaada ma ku sii kartaa nin Soomaaliya inta ka dhimatay xabad xataa uguma dhiman? Ayu qabiil Soomaaliya isku baabi'eysa weligeed intaas kama dhiman.
Waayahay, dabcan saan la socona madaxweyne Farmaajo u hadlay guriga dhismihiisa iyo nidaamkii habkii maruu ka hadlay, wuxuu sheegay in idoo dhismihiisa uu soo wacay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka dambe in la joojiyo. Ila Soomaaliyana way beenisay wararka been abuurka ay ku tilmaamay. Hadalka madaxweyne Farmaajo ma la oran kara waa hadal maangal ah, maadaama ololo badan uu sameeyey?
Laba Farmaajo wuxuuba ka mid yahabo madaxweynayaasha Soomaaliyeed oo adduunka ka jiro haddana 3 daqiiq oo kaamila oo hadli aqoonin. Farmaajo fiir, hadda ka hor oo mar hadlay 5 sano waxaa la fahansiin waayey Farmaajo 65,000 iyo 65 aa la kala fahansiin waayey. Mar walba doo hadlo 65 arday, 65,000 arday waaya, 65 arday shaqsiin, 65 arday free waaya. Marka hadda hal mar kaloo hadlay wuxuu yidhi magaalada Muqdisho baahiyaa lagu dhimo. Macnaha baahidu macnaha waxaa ka dhigay dadka oo dili jira malaha dadka kaluundiyaasha la hadlaya oo sabaha cunaana baahidaas baa ninka shaqaysanaya oo khiyaar kale waa xor, mana baahno wuuna shaqto kale. Farmaajo maalintuu yimid oo Xalana galay, ilaa hadda Xalana lama afartaa mimaa karin. Gurigaas yaa u degi rabo? Carcarama dege. Farmaajo madaxweyne Soomaaliya ugu fulaysanay waa ninkii hal maalin la dhahay Badbaado Qaranaa mirnaa imaatay, bacdeen 2 sano oo ku darsaday oo u joogsaday. Marka Farmaajo yaa u degi raba gurigaas?
Guri haddii la dhisaayo waxaa mudnaay in Cabdiqaasim Salaad Xasan oo muxuu ahay meel cidlo ah waddanka muxuu ahay ee ka soo qaaday in muxuu ahay guri loo dhiso ayay mudneed. Aniga gurigaas in la joojiyo, qof allaale qofta islaamahee joojinaysa, ayadoo dadkeennii baahan yihiin, rafaadsannahay, waddankeenni la boobayo, in maanta nin madax nin muxuu ahay nin shaksiya in guri loo dhiso Anigoo aad iyo aadaan uga xumahay sidii rumaanta ay tahay. Dadkeennaaba u baahan wax guriga lagu dhisaayo. Soomaalida baahida dilaysa oo biyola'aanta disha in guriga in wax la siiyaayo eed. Markii ummadda Soomaalida dheragto, guriha loo dhiso Farmaajo. Aniga ma diidan, nin walbana guri waa loo dhisi karaa. Guriga loo dhisay Farmaajo aniga waxaan u arkaa guri qalada ayaan u arkaa. Maxaa yeelay, guri haddii la dhisaayo waxaa mudnaay in Cabdiqaasim Salaad Xasan oo muxuu ahay meel cidlo ah waddanka muxuu ahay ee ka soo qaaday in muxuu ahay guri loo dhiso ayay mudneed. Marka aniga horta adeer, marka taas ayaan ku salaynaya. Macnaa in Farmaajo in loo dhisa ma ahayn oo muxuu ahay guri. Marka wallaahi waadda maantay saas in kuwaan ama Sheekh Shariif walba guryaha loo wada dhiso, Sheekh Shariifna guryaha loo dhiso, muxuu ahaa guryaha dadka dhan guryaha loo dhiso haddiiba Farmaajo loo dhisayo guri. Anigu taasaan ku talin lahaa aniga.
Waayahay, dabcan madaxweyne Farmaajo waa hadalay, wuxuu sheegay in intii guriga la dhisayo uu soo wacay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ouna ka dalbaday in la joojiyo, sidaas darteed la joojiyey. Arrintaasi sidee u aragtaa?
Arrintaas oo madaxweynuhu uu gurigaas uu joojiyaa, aniga gurigaas in la joojiyo qof allaaliya qofta islaamahee joojinaysa, ayadoo dadkeennii baahan yihiin, rafaadsannahay, waddankeenni la boobayo, in maanta nin madax nin muxuu ahay nin shaksiya in guri loo dhiso, anigoo aad iyo aadaan uga xumahay sidii rumaanta ay tahay. Maxaa yeelay, dadkeennaaba u baahan wax guriga lagu dhisaayo. Soomaalida baahida dilaysa oo biyola'aanta disha in guriga in wax la siiyaayo eed. Markii ummadda Soomaalida dheragto, guriha loo dhiso Farmaajo. Aniga ma diidan, nin walbana guri waa loo dhisi karaa.
Waayahay, Farmaajo in guri loo dhiso marka maxaa ku diidada, maadaama madaxweyne uu yahay in lagu maamuuso?
Aniga waxaan ku diidanahay waddanka wixii dadkii ra'iisul wasaarayaashii soo maray, madaxdii soo marta oo ka horraysa oo dhan iyo madaxweynayaasha kaleetadoo ku xiga in kulligood guryo loo dhiso ayaan ku talinayaa inta hal shaksi guri loo dhisi lahaa aniga.
Adduunyadana waxaa waaya Farmaajo, aakhirna jannaa leeyahay. Farmaajo shacabiyad iyo dad iyo ciidan iyo dal buu ka tagay. Adduunyada Ilaahay dadka wax la kasbada waxaa ugu fiican dad. Farmaajona shacbiyad cid ku gaarta ma lahan. In madaxweyne Farmaajo guri loo dhiso, shacbi ahaan aadaa ugu faraxsanaa. Weli waxaa dhihi karaa guri keliya nagama mudnee, 100-ka sano ee soo socoto villada macal kursiga inaa ugadnaa diyaar u nahay. Madaxweyne shacabkiisuu barakiciyey, madaxweyne shacabkiisu abaalmarin waxay ugu dhigeen inay guri ku maamuusaan. La kala tegi orodna ma yaro. Haddee qod iyo cod iyo qof noqoto, qofka ugu horreeya ee codkeeda sii doona ani waaye. Diyaaraanu kuna haddaanaha shacabka Soomaaliyeed. Weliba waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah hooyooyinka Soomaaliyeed aa kugu duceysto, diyaarna kuwa inay ku doortaan. Dadka lagula xisaabtamayo awaaraha waddanka ka jiro waa Xasan Sheekh ee maahan Farmaajo. Marka waxaa leeyahay Farmaajo guul, noo soo laabo waddanka adoo kuu baahan yahay. Waa mahadsan tahay, waa ku dhawahay Ogaal TV. In madaxweyne Farmaajo guri loo dhiso, shacbi ahaan aadaa ugu faraxsanaa. Weli waxaa dhihi karaa guri keliya nagama mudnee, 100-ka sano ee soo socoto villada macal kursiga inaa ugadnaa diyaar u nahay. Adduunyadana waxaa waaya Farmaajo, aakhirna jannaa leeyahay. Farmaajo shacabiyad iyo dad iyo ciidan iyo dal buu ka tagay ee kama tegin in yacni oo dad barakiciyo. Teeda kale, madaxweyne shacabkiisuu barakiciyey, madaxweyne shacabkiisu abaalmarin waxay ugu dhigeen inay guri ku maamuusaan. La kala tegi orodna ma yaro. Marka waxaa leeyahay madaxweyne Farmaajo, haddee qod iyo cod iyo qof noqoto, qofka ugu horreeya ee codkeeda sii doona ani waaye. Diyaaraanu kuna haddaanaha shacabka Soomaaliyeed. Weliba waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah hooyooyinka Soomaaliyeed aa kugu duceysto, diyaarna kuwa inay ku doortaan. Ka dhalinyaro ahaan haddaana bajaajleey ahay, waxaa diyaar unahay inaan kuu codeeno. Tagalo dadka dhahaayo abaaraha xilliga Farmaajo abaare way jireen, laakiin hadda dadka lagula xisaabtamayo abaaraha waddanka ka jiro waa Xasan Sheekh ee maahan Farmaajo. Marka waxaa leeyahay Farmaajo guul, noo soo laabo waddanka adoo kuu baahan yahay, adaanu ku sugaynaa. Shacab iyo dadoona ka taga. Adduunyada Ilaahay dadka wax la kasbada waxaa ugu fiican dad. Farmaajona shacbiyad cid ku gaarta ma laha.